Hadalkii hooyadii baa idiin sheegay. Hooyada way noo California joogtaa. Maasha Allah, I love her.
Aad weyn.
Naagtii naaga la tashataa bowdaday ka jabtaa. Waa hadal naag weyn, soo maaha?
Ha.
Don't trust qof bilaa aadana. Waxa kaa naxayaa keliya waa hooyada. Qof aad iigu qaaliya wuxuu igu yidhi, "Zaynab, qofka keliya kaa naxaysa mataqaanaa?" buu yidhi. "Waa ta ku dhashay," buu yidhi. Ee kaa naxaysee kugu farxaysuu dhahay, waa ta ku dhashay, not anybody else.
Waa hooyada.
Hadal weyn, soo maaha?
Waa hooyada. Aad u weyn.
Arrimahaaga cidna ha ku aaminin. Fareen uma baahnid. Ummadda dhan jeclow, gabdhaha dhan jeclow, caawi waxaad caawin kartid, Ilaahay dartii waxaad wax ugu qaban kartid qabo. Gabadh kasta hagsi jeclow, garabkeeda noqo, laakiin don't trust nobody. Cidna saaxiib ha la noqonina. Isxushmeeya, ha is idinku ha is challenge garaynina, caqabad ha isu arkinina. Gabadh walaashaaya ha ku mashquulin in hore u socda. Qofku markuu qof kale challenge gareeyo, waa adigoo doonaya inaad laba faras fuushid. Laba faras markaad fuushid, miyaa soconaysaa?
Ma soconayso.
Naftaada challenge garee. Maalintaad bilowdi inaad naftaada challenge garayso, tiraada, "Sanadkii hore sanadkan ma ka wacanahay? Bishii hore maxaa ii qabsoomay? Ma ka wacanahay? Meelaha aan ku xumahay, ciladahayga runta ma isu sheegay? Ma improve gareeyey?" Maalintaasaad markaa horumar gaaraysa.
So timekii aad gelin lahayd dadka kalena, nafsadaada geli.
Naftaada geli.
Adiga isku mashquul.
Invest in yourself.
Okay.
Yes.